لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون، قال كلا إن معي ربي سيهدين. Falamaa waqtigii taraa'a ay is arkeen aljamcaani labadii jamc, qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisii, innaa annagu lamudrakuuna kuwa la haleelayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: kallaa, may, laydin haleeli maaya, maxaa yeelay inna maciya macayga waxaa ahaaday rabbi rabbigay, sayahdiinii wuuna i hanuunin doonaa. Fa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay xaggiisa, an idrib ku dhufo bicasaaka ushaada albaxra badda. Fanfalaqa waa kala dilaacay baxarkii. Fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin koox waliba, qayb waliba, katawdi alcadiimi buur weyn oo kale. Wa aslafnaa waxaan dhoweynay hama halkaa alaakhariina kuwii kale. Wa anjaynaa waxaanu badbaadinay Muusa iyo waman oo macahu maciisa ahaaday ajmaciina dhammaantood. Uma intaa dabadeedna aqraqnaa waxaanu aqarqinay alaakhariina kuwii kale. Ina fii dalika kaa dhexdiisa la aayatan aayad baa ahaatay calaamo. Wamaa kaana mana ahaanin akharu mintooda badani mu'miniina kuwa alliya nabi rumaynaya iyo aayaadkaba. Wa ina rabbaka rabbiga lahuwa isagu alcasiizu ka qaalibka a weeye, alraxiim ee naxariista badan. Watlu ku dul aqri Maxamedow calayhim korkooda bal nabaa Ibraahiima Ibraahim warkiisa, id wakti ugu war ah ama id wakti ku dul aqri qaala uu yidhi liabiihi aabihi iyo wa qowmihi qoladiisii: maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa asnaaman asnaam, fanadallu waxaanu ahaanhaynaa lahaa iyada caakifiina kuwa ku dulnagi. Qaala wuxuu yidhi su'aal: hal yasmacuuna kuma idin maqlayaan id waqtiga tadcuuna aad baryan haysaan, aw yanfacuuna kuma idin anfacayaan, aw yaduruunakum aw yaduruuna miyay idin dhibayaan? Waa markaad ka tegaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: bal wajadnaa waxaanu helay un aabaa'anaa aabbayowgana kadalika yafcaluuna saas oo kale iyagoo samayn. Qaala wuxuu yidhi: afara'aytum bal iiga warrama maa kuntum waxaad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda ayo antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayowgiinnii alaqdamuuna ee hore, fa inahum iyagu caduwun cadowbay iiyihiin lii aniga, ilaa raba alcaalamiina caalamiinta rabbigooda mooye, alladii kaasoo huwa isagu khalaqanii abuuray oo fa huwa isagu yahdiinii way hanuunin, waladii kaasoo huwa isagu yudcimunuu ii quudin, wayasqiinii i waraabin, wa idaa maridtu markaan xanuunsadana fa huwa isagu yashfiinii caafin haya, waladii ka yumiitunii idilaya uma yuxyiinii i noolayn haya, waladii ka admacu aan ka doonaya an yakfira inuu ii dhaafa lii aniga khatii'atii gaftaydii gafafkayga yowma addiini jazaha maalinkiisa. Rabbi rabbigayow hab ii hibee lii aniga xukman xukun, waalxiqnii ilaahu waxaad i haleeshiisaa buu idhi bisaalixiina ilah ku wanaagsan i haleeshii. Falamaa waktigii taraa'a ay is arkeen aljamcaani labadii jamac, taraa'a aljamcaani labadii jamac ay is arkeen, qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisu, innaa anagu lamudrakuuna kuwa la haleelayaan nahay. Wala Fircoon iyo kooxdiisii wala waana haleelahayaan. Waxaan kusoo jiray tafsiirkii Qur-aanka.
Suuratu Shucaraa waxaan soo gaadhnay aayadda 71. Dhexda waxaa inoo soo tiilay qadiyaddii Nabi Muuse iyo walaalkii Haaruun iyo Fircoon. 61. Nabi Muuse iyo Fircoon wararkii dhex maray. Wuxuu dhexda darsigu inoo yiilay isagoo oo la iswaraystay Muuse iyo Fircoon. Muuse uu yidhi: "Rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, caalamkan oo dhanna Ilaah Rabbiga waabaa isoo diray." Fircoon su-aal weydiiye o yihi: "Waa maxay Rabbulcaalamiin?" In uu yidhi: "Waa ka adiga iyo caalamka oo dhan Rabbiga u ah." Maxaad haysaa buuhi xujo ah? Laba xujo ayuu tusiyey oo ah gacantiisii iyo ushiisii. Waa kii tartanka la galay oo la yidhi berritaa inoo ballan ah. Waa ku xujadii Nabiyullaahi Muuse ku helay. Waa kay gaadhay marka xujadii markii laga helay gacanka hadal intaasaa u dhinayd. Gacanka hadalkii marka muxuu noqday? Wuxuu yihi: "Annagu waxaa nahay kuwo muttafaq ku ah inay na ka dhigaan Muuse iyo cidda raacdayba, wayna naga cadheeyeen oo wayna xumeeyeen. Wa innaa la jamiicun xadiiruun."
Salam sister, inshallah, if you hear me, grey color car, grey color Citroen AU58, inshallah, you broke someone, inshallah. Can you come please and remove? Jazakallah khair.
Waxaan marka gaarin inoogu dambeysay oo darsigu inoogu joogay Ilaahay oo amar ku siiyey Nabi Muuse: "Bax adiga iyo qoladaadaba," isagoo weliba la yidhi Fircoonna qoladiisu way idin raacayaan. Halkaasuu darsigu inoogu joogay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala marka aayaadkan kaga hadlay reer Bani Israa'iil baddu markay soo celisay Muuse iyo wax alla wixii rumeeyey, ninkii Fircoon ahaa iyo wuxuu ciidan watay oo dhanna gadaal ay ka soo gaadheen, marxaladii meel adag ay marayso. Horey hadday fiiriyeen waa bad, gadaal hadday fiiriyeenna waa ciidankii daba socday. Ba asxaabu Muusa waxay yidhaahdeen: "Innaa lamudrakuun." Wala waa la ina haleelay, waa la ina qabtay, liannahu horay uma socon karo oo horay baddii baa inaga jirta, gadaal meelaan u laabanna ma laho, Fircoon iyo ciidankiisi baa ina daba socda. Marka xaaladdu way adkaatay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Wala waa layna haleelay." Yaa lagu odhanhayaa marka? Nabiyullaahi Muuse. Muuse marka isagu maadaama rasuul Ilaahay uu yahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu," wuxuu yidhi: "Qaala kala ina maciya rabbii sayahdiin." Saddex hadal buu israaciyey Nabi Muuse. Hadalkii ahaa "Inaa lamudrakuun", wuxuu yihi: "May, ma dhici karto. Kala, ma dhici karto." Maxaa yeelay wuxuu yihi: "Ina maciya rabbii," Ilaahay baa aniga macayga ah. Ilaahay baa macayga ah. Waa maxay? Waa maciya khaasa. Maciyat llahi waa maciyatayn, khaasa wa caama. Makhluuq o dhan Ilaahay waa macooda, laakiin ambiyada Ilaahay iyo mu'miniinta Ilaahay wuxuu macooda yahay maciya khaasa. Aniga macayga Ilaahay ba ah subxaana wa tacaala. Waa kow. Nin Ilaahay uu maciisa yahay oo Ilaahay uu u gargaarayana cid kala hoos bixi kartaa ma jirto. Jid walba oo cidhiidhiyama isagaa u furaya. Su-aal baa marka meesha haddaba taalla: maxaan samaynaynaa? Wuxuu idhi: "Sayahdiin," isagaa i hanuunin doona. Isaga aniga amari siiyey, baddii waan u jeedaa wayna soo celisay, laakiin horey waxaan idiin idhi ushan waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, ma'aarib ukhraa baa dhiman. Marka waxaan samayn lahayn iyo meeshaan mari lahayn Ilaahay baan ka sugayaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxaa fasiraysa, u fiirsada, qofka muslimka ah markuu gaadho marxalad adag, albaabadoo dhan markay ka soo xidhmaan, Waxaa jira albaab aan cid xidhi kartaa jirin isagoo hadduusan iska xidhin. Waayo, waa albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa isku mid qadiyadda uga warramay Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yihi: "Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Markaad barwaaqo ku sugan tahay Ilaahay aqoonso. Isagu goormuu ku aqoonsanayaa? Dhibka markaad gasho. Suuratu Talaaq waxaan ku gaadhi doonaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacala leh: "Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran, yajcal lahu makhrajan." Mar hadda u fiirsado, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ka baqa Ilahay wuxuu yeelayaa meel uu ka baxo. Laakiin laabudda waa goorma kolkii albaabkaa lagu furayo? Waa markaad adigu Ilaahay weydiisato, adu aadan iska xidhin oo makhluuq aadan wax weydiisanin, makhluuq aadan wax weydiisanin. Saa darteed baa ambiyadii Ilaahay baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay ku dayda nabigeennina la yidhi ku dayo adiga ambiyadii kaa horreysay. Muslimiintana saasoo kale la rabaa ambiyada Ilahay inay ku daydaan oo markay cajuzaan ee albaab weliba uu ka soo xidhmo, qofka muslimkaa waxaa la rabaa Ilaahay albaabkiisiibaa furanay, albaabkaa inuu raadiyo sidii loogu furi lahaa. Ilahu ii fur inuu yidhaahdo, Rabbigayba aniga macayga ah, wuuna i hanuunhayaa buuhi. Makhluuq baan wax ka sugayaa ma odhanin, ciidan baan sugayaa ma odhanin. Maadaamuu rasuul Ilaahay ahaa waxyina uu ku socday, wuxuu xaqiiqsanaa 100% in Ilahay wacdigiisa subxana wa tacaala uu oofinhayo: "Ina Allaha laa yukhlifu miicaad." Nabi Muuse marka xaggee buu marayaa? Waa ka. Fa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse xaggiisa waxaan u waxyoonnay, an idrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda. Muuse waxaa la yidhi wixii lagugu hanuuninhayay waa kan ushan aad haysato. Ushu ma ahun inay noqotay bes abeese inay noqoto. Waliya fiiha ma'aaribu ukhra, dana kale ayaa jire, badda ku dhufa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Halkaa waxaa ku jira fadaraba, wuu ku dhuftay. Ma ku dhuftay? Fanfalaqa, waa dilaacay, baddii baa kala dilaacday, baxarkii. Damiirkan u fiirsado, ficilka waa la tadkiiriyey, waxaa loo tadkiiriyey albaxru baa la yidhi. Albaxratu weligaa ma maqashay? Baddu waa mudakar, waa baxr. Ayib, fanfalaqa, waa kala dilaacay oo fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, qayb waliba, ka tawdi alcadiimi, buur weyn oo kale. Baddii buuxday baa la yidhi usha ku dhufo. Usha markuu ku dhuftay biyihii baa kala dilaacay. Haddaba biyihii meeshan ka dilaacay ee laga qaaday xaggee bay aadeen? Ma aha in la daadiyey iyo samada in loo sii qaaday ma aha, bal biyihii baa la kala qabtay. Biyihii marka meeshan la marayo buuxay baa laba u kala jabay, markaasaa mid waliba waxay ahaatay buur oo kaleetay ahaatay. Macnaha biyihii meesha laga qaaday base u istaagtay dhinacan iyo dhinacan, markaasaa qayb waliba waxay ahaatay sida buur weyn oo kaleeto, katawd alcadiim ayuu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Su-aal baa meeshaa ku jirto: biyahan maxaa meesha looga gurin waaye? Maxaa loo qotamiyey? Waxaa biyaha meesha loo istaajiyey, kuwana waa lagu badbaadinayaa, kuwana waa lagu halaagayaa. Jidka la furay ee la baneeyey kuwii Alla rumaysnaa baa lagu badbaadinhayaa, laakiin biyahan taagan ee waddada laga baneeyey cadowgii Ilaahay baa la rabaa in lagu halaago. Biyahan mar labaad baa la rabaa sidoodii in la isugu soo celiyo. Saa darteed waxaa la rabaa in laga dhigo waxaan waxba ka soo noqon karin oo lagu halaago. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay mid waliba wuxuu ahaaday buur weyn oo kaleeto bay biyihii labadoodii qaybood qayb waliba ahaatay. Maxaa soo hadhay marka? Reer Bani Israa'iil marka meeshii ba mareen, xaggee bay markaa aadeen Fircoon iyo qoladiisii? Waata wa azlafnaa, waxaan dhoweynay, thama, halka, alaakhariina, kuwii kale. Thama ma aha thumma ma aha iyo xarfulcadaf ee thama waa ismu ishaaro. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwii kale baanu soo dhoweynay. Waa ayo qoladani? Way socdeen baa meesha ku jirta oo waddadii bay galeen. Gadaal kuwii jiray, ilan Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu meeshan xukmiyey, liyaqdiya amran kaana maxkuuman.
Kuwii kalena waan soo dhaweynay bu Rabbi subxana wa tacala. Kuwani way sii siqayaan, kuwanna way soo dhowaanhayaan oo badday usoo dhowaanhayaan, iyagoo raacaya kuwan oo eryan haya. Kuwani baddi bay jeexeen, kuwanna way ka dabagaleen. Ayib, wa anjaynaa, waxaanu badbaadinay Muusa iyo waman oo macahu maciisa ahaaday, ajmaciina, dhammaantood. Ilahay wuxuu leeyahay waxaanu badbaadinay Muuse iyo ciddii maciisa ahayd ee raacday, labadaba waanu badbaadinay, labadiiba waanu badbaadinay ayuu Rabbi subxana wa tacala u leeyay. Muuse iyo mu'miniintii raacday ee la socotay labada waan badbaadinay. Maxaa laga badbaadiyey? Lababa waa laga badbaadiyey. Fircoon waa laga badbaadiyey cadowgii, biyahan laftoodana waa laga badbaadiyey. Ma waxbaa laga reebay oo maqaar baa ku hadhay oo la halaagay? Maya, Ilaahay tawkiid buuba ka daba keenay ajmaciina, bal dhammaantood waxbaba kama hadhinba dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhammaantood waanu badbaadinay. Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Fircoon iyo qoladiisii, ciidankiisii. Uma intaa dabadeed aqraqnaa, waxaanu qarqinay alaakhariina, kuwii kale. Wa huma litartiibi wa tacqiibi. Kii hore waxaa loo isticmaalay markii hore xaggay u socdeen ismul ishaara loo isticmaalay oo thama baa la halkaasaan kusoo dhaweynay. Laakiin qoladani way baxday soomaha, laabudda labada qolo waa in la kala jaro, leanna kuwana waa loo naxariisanaya, kuwana waa la ciqaabahayaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala uma agraqna alaakhariin, kuwii kaleeto waanu halaagnay bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay, waan qarqinay. Lama odhanin waanu dilay iyo waanu halaagnay midnaba, lakiin Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ihi agraqna alaakhariin, waan qarqinay, waan maanshaynay. Af Soomaali maanshayn baa la yidhahdaa. Haddaan yar fasira maanshadu waa maxay? Hebel wuu maanshoobay. Maanshadu waxaa weeye biyaha markuu qofku ku dhaco ee uu hafto ee uu biyaha cabo, maxaa la yidhahdaa qofka isaga usan dhinacna u bixi karin? Wuu haftay, wuu maanshoobay. Maanshadu waa markaad intaad meel gasho haba yaraatee dhinac lagaaga faragodi karaa usan jirin, adigiina tabartii waad gabtay, waad isdhiibtay, waad quusaysaa marka sida dhagaxa, waxba markaa kuma hadhin. Ilahay wuxuu leeyahay uma agraqna alaakhariin, intaa dabadeed kuwii kaleetaanu halaagnay bu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Haddaba kuwana ha la badbaadiyo, kuwana ha la halaago, waa maxay faa'iidada ku jirtaay? Waxa looga sheekaynayo Muuse iyo Fircoon waktigiisa oo wakti hore ahaa, reer Bani Israa'iil oo wakti hore ahaa, Qur'aankana warkuu soo degay Nebi Maxamed lagu soo dejinayo, waa maxay faa'iidada ku jirtaay? Waata ina fi dalika la aaya wama kana akharuhum mu'miniin. Labada lafdi la isgarab dhiga fiiriya. Ina fi dalika la aaya, kaa dhexdiisa aayad baa ku sugan, laakiin aayaddaa ma lagu cibro qaadanhayaa oo ma lagu rumaynhayaa Ilaahay? Wama kana akharuhum mu'miniin, intooda badan laakiin maba rumayn, maba rumaysnaba, maba rumaynayaan. Waxaa weeye waa goodi aayaddani. Fircoon ninkii la odhan jiray nin xoog badan buu ahaa, nin ciidan badan buu ahaa, nin xoolo badan buu ahaa, nin kibir meeshuu ka gaadhay sheegtay buu ahaa Allah inuu yahay, awooddaasuu sheegtay. Laakiin Quraysh waxun guri kaga jiray Ilaahay baan ahay asalka maba jirinba. Meelaanu xukunaana wax uu hunguri kaga jiray maaha. Waxa ugu badanay ku faani jireen Quraysh wuxuu ahaa xaramkii Ilaahay baanu joognaa oo wadaadaanu nahay oo dadka diiniyan baanu u xukunaa. Cid walba oo xaramka degan waa la ixtiraamahayaa, leannu xaggay degan yihiin? Guriga Ilaahay. Lakin Ilahay wuu ku fiirinayaa cid walba oo Rabbi subxana wa tacala wuu ku fiirinayaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay bal Qureeshay waxaad fiirisaan Fircoon oo awooddaa lahaa baanu halaagnay. Midda kale soo mu'miniinta maaha waxaad u hanjabaysaan maalin walba. Iyagana kuwii waktigaa ee awoodda yaraa Ilaahay baa badbaadiyey, kuwii awoodda badnaana Alla halaagay. Haddaad awood isbidaysaan, war Fircoon idinka awood badnaaba Ilaahay baa halaagay. War haddaad kuwan tabaryari ku yasaysaanna, kuwaasoo tabar yaraaba Ilahay baa u gargaaray subxaana wa tacaala. Isjira weeye marka, aayad iyo cibro iyo calaama idinku sugan. War hooy, war cilmi, war ku cibro qaato. Waxaan gaari doonaa Suuratu Faatir, isagoo Rabbi subxana wa tacala u leeyahy waja'akum nadiir, waxaa idin yimid kii digayay. Qofka bini aadanka waxaa maraaxil waxaa jirta la rabo inuu caqliyeysto oo wax qaato.
Hadduu marxaladaa waxba ku qaadan, weli wax ma qaadanayo. Markaasaa waxaan ka hadli doonaa waja'akum nadiir, waa iyo ka digaya, waa Nebi Maxamed rag baa qaba, waa Qur'aanka rag baa qaba, waa ciradana rag baa qaba, waa 60 jirka rag baa qaba, waa 40 jirka rag baa qaba, waa 70-ka rag baa qaba. Waxa ugu fiicani waa maxay? Waa qofku hadduu 60 sano gaadho, wax u dhiman oo cudurdaar ah ma jiro bas. Leannu xadiidka Nabi Maxamed basaa u fasiray, leannu nabigeen muxuu uri sal alla alay wasalam: cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70, qofka gudbana waa yar yahay. Rasulku sal alla alay slam waa yar yahay buuri. Saa darteed waxaa la rabaa maraaxisha barhkood markaad gaadho inaad cibro qaadato. Haddaad cibro qaadan weydo, waxba kuma harsano. Saa darteed baa Ilahi wuxuu lehay: war kaa aayad iyo calaama idinku sugane, war hooy, war ku cibro qaata. Saa darteed Nabi Maxamed sal ly slam waqtigii zamankii la odhan jiray caamul wufuud ee uu risaalooyinka diri jiray rasuulku, nabiga waxaa ka mid ah xikmadiisa, cid walba wuxuu u diri jiray waxa ay haystaan wax qancin kara. Meesha matalan baa nin rageed lagu ogyahay iyo afarxiniyood, nin ka daran baa loo diri jiray. Ragga balaaqada lagu ogyahay nin ka daran baa loo diri jiray. Nimankani asalba Masaaridu waa niman hadal waaweyn. Maad aragteen markay hadlayan xitaa hadalka afka ka buuxsadaan, hadal laguma gaadho. Nabigu sal alla alay slam wuxuu u diray asxaabi aad aftahan u ahaa buu u diray. Warqadii Nabi Maxamed sal alay slam u dhiibay buu ku dul aqriyey, ku dul aqriyey, uu dhameeyey. Markuu dhameeyey buu igu uri: dhegayso, intaas waa intii xadiis soo dhiibay, lakin hal baan adiga ku raacinaya. Dhulkan nin adiga kaa xoog badan baa xukumi jiray buuri. Ilaahay wuu halaagay, ilaa yawmina haadana waa cibro. Waa kaan suuratu kusoo marray Huud jirhkaaga, Yunus jirhkaaga waan badbaadinhaynaa maanta, litakuna aayata liman khalfak. Intaan adiga lagugu cibro qaadanin sidii Fircoon, adigu ku cibro qaada buuri. Haddaad diiddo macnaha risaaladan, haddaad diiddo, waana lagaa takhallusahayaa, waana lagugu sheekaysan doonaa, wixii ku dhacay yuusan kugu dhicin baa la odhan doonaa. Wuu fikiray, aad buu ugu qancay, aad buu ugu qancay. Waa kii Nabi Maxamed sal ly slam hadiyadda usoo dhiibay, waa kii rasuulka usoo dhiibay, hadiyadda usoo dhiibay. Saa darteed ayaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu leey: kaa aayadda baa idinku sugan buu leeyahay. Qur-aanka markii xukun laga hadlayo oo cid wax ku dhacay laga sheekaynayo, waxay digniin u tahay cid walba oo waddada ku socota, horay iyo gadaal. Weliba waxaa la rabaa inuu ku cibro qaato. Wixii tegay wuu tegey, waa wixii hadda ka dambeeya weeye. Lakin Ilahi wuxuu raaciyey: wamaa kana akharuhum mu'miniin. Lakin intooda badan ma rumaynayaan. Addoommadaba saas aba, inta badan ummadda ma rumaynhayaan. Dhinaca sharkaa loo badanyay mar walba weligeed. Wa ina rabbaka, marka dadkayana rumaynayna, Rabbi ma laga fakan karaa oo ma laga baxsan karaa? May. Wa ina rabbaka lahuwa alcaziiz alraxiim. Ilaahay, wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa isagu alcaziizu ka qaalibka a weeye, alraxiimu ka naxariista badan weeye. Ilaahay laba tilmaamood oo cajiib ah buu leeyahay. Aayaddan maxaynu habeenkii dhaweytan nidhi? Mar walba waxay kusoo dhammaanaysaa un wahuwa alcaziiz alraxiim. Laba qolay u kala taallaa. Kolkii lasoo sheegay kuwa la halaagay, lana soo sheegay kuwa la badbaadiyey, waxaa la daba dhigay awooddaa waxaa iskale Allah. Laba Rabbi waa leeyahay, awood uu ku naxariistana wuu leeyahay, awoodu cadowgiisa ku jabiyana Ilahay waa leeyahay subxana wa tacaala. Saa darteed Ilaahay waa alcaziiz, waa haalib, wuu adkaadaa, laakiin lagama adkaan karo, lagama baxsan karo. Laakiin mu'miniinta oo waxay u taallaa sifatu lcizi alcaziiz, cid walbo Ilaahay diida. Wa alraxiim oo wuxuu Alla ku tilmaaman yahay inuu naxariis badan yahay. Rabbi subxana wa tacala oo addoommadiisa mu'miniinta ah uu u naxariisto ayuu Rabbi subxaana wa tacala uu ku tilmaaman yahay. Ayib, halkaa maxaa ku dhammaaday qisatu Muusa iyo Fircawn? Maxaynu ihi? Toddoba nabiya isku xigta. Watlu calayhim naba Ibrahim id qaala liabiihi wa qowmihi ma tacbuduun. Waa risaalada qaabka la raba in loo gudbiyo. Watlu, waxaad ku dul akridaa, calayhim korkooda, naba Ibraahima, Ibraahim warkiisa, id waqti ugu war a qaala uu yidhi liabiihi aabihi wa qowmihi qoladiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Waa istifhaam maado macrifatun datu tamaamin ma quli wa datu naqsin wali shartin faqbali, nakiratun mawsuufatun tacajubu, nakiratun fasif biha ma tadlubu, masuulatun kada lilistifhaami, wasman atat fi hadihi alaqsaami, Wain takun xarfan famasdariya, darfiyat wagayru ma darfiya, zaa'idat naafiyat wakaafa can rafcin wa nasbin wa jarin kaafa. Maadu fi lugati alcarab laba waa midun, ama waa ismi ama waa xaraf. Hadday ismi tahay sagaal macno bay leedahay, hadday xaraf tahayna toddoba macnay leedahay, toddoba macno ayay leedahay. Haddii lasoo gaabiyana shan waa maada. Maadu hadda waa maxay marka? Waa ismu istifhaam, waa istifhaamiyo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala le waxaad ku dul akridaa, bal ummadaada waxaad ku dul akridaa oo Quraysh aad ku dul akridaa Ibraahim warkiisa id qolkuu qoladiisii yidhi: su'aal baan idin weydiinayaa, war maxaad caabudaysaan? Bal waxaad caabudaysaan ii sheega buuri. Waa maxay waxaad caabudaysaan? Waxaan doonayaa inaan ogaado, ilan Ilaaha macbuudkii si fule tilmaam buu leeyahay. Rasuulka lasoo dirayna waxaa la rabaa in uu xujada guto, bayaaniyo, caddeeyo. Maxaad caabudaysaan buuri, ii sheega waxaad caabudaysaan. Waxay ku jawaabeen qoladaasi, fiiriya, qoladiisii iyo aabihiiba wuxuu ku uri: maxaad caabudaysaan? Qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu lahaa caakifiin bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman, asnaam, sanamyaal, oo fanadalu waxaan ahaanaynaa lahaa iyada caakifiina kuwa ku dulnagay. Hadalkaa dambe waa hadal cajiiba weeyaan. Wuxuu yidhi: maxaad caabudaysaan? Waxay dhahdeen: horta sanam baan caabudaynaa. Maxay qirteen? Gaalo inay yihiin. Mayna odhan inagu muslimiin baan nahay, laakiin waxay yidhaahdeen: waxaanu anagu caabudaynaa sanam, sanam baan caabudaynaa. Markay leeyihiin sanam baan caabudaynaa, waa iqraaran ay qirayaan sanamku inuusan Ilaahay ahayn. Wa maca dalika iyagoo og bay haddana waxay yidhahdeen waanu caabudaynaa. Ko weliba waxay yidhahdeen, waxay qireen sanamkan iyagu inay u cabiidsayin, isagu laakiin uusan cabiidinaynin. Ilahay isaga addoommadiisa maamula, lakiin sanamka waxma maamulo. Fanadalu lahaa caakifiina bay yidhahdeen. Halkaasa ku dul nagaanaynaa, weligaana waanu ag fafadhiyaynaa wey. Asnaamtan iyo qoryahan meesha ku jira ayaanu weligaana ag fafadhiyaynaa. Ko su-aashii hore dhamaatay, meesha maxaad caabudaysaan? Jawaabtu maxay noqotay? Asnaam. Weliganana saasaan ahaanayn. Lakin waxay daba dhigeen dhalla, weli waxay yidhahdeen caakifiin. Macnaha waxa weeye, maxaa bilaabatay? Risaalo soo maaha? Waa afragoyn, waa jidxidh weeye. Haddaad wax kasta noo sheegto, wax walbood odhan doonto, weliganaba fanadalu lahaa caakifiin, kama zuulayno weliganaba. Asnaamtaa un baanu weliganaba caabudi doonaa. Ama wax sheeg ama ha sheeg. Waa dacwadii bilow ahayd, fiiriya. Ayib, marka nabigii waxaa laga rabaa inuu xujo keeno, marka caqli celin. Ayib, qaala wuxuu yihi: hal yasmacuunakum id tadcuuna? Hadduu yidhaahdo ma caabudi kartaan, de hawshu way xidhantay, ma sii soconayso, waa dagaal. Wuxuu yidhi: su-aal baan rabaa marka haddana inaan idin weydiiyo, miyay idin maqlayaan id tadcuuna, waqtiga aad baryanaysaan? Asnaamtani aad leedihiin waan ku dulneginahay, su-aal baan idin weydiinayaaye, miyay idin maqlayaan? Macnuhu waxa weeye, anigu Ilaaha aan baryanhayo way maqlahayaa, laakiin idinku asnaamtiinan aydun sheegaysaan eed leedihin waan ku dulneginahay, miyay idin maqlayaan markaad u baryanaysaan, u dhawaaqanaysaan? Miyay idin maqlahayaan? Ko aw yanfacuunakum, miyay idin anfacayaan? Intay idin maqlaan miyay idin anfacayaan oo miyay wax idin siin karaan? Miyay idin irsaaqad idin siin karaan? Ilma miyay idin siin karaan? Miyay roobka cirka idinka soo dayn karaan? Haba yaraate miyay idin, muxuu ahaaye, idin caafinayaan haddaad xanuunsataan? Miyay idin anfacayaan buri, bal ii sheega. Ayib, aw yaduruuna, miyay idin dhibayaan? Miyay asnaamtiinu idin dhibayaano haddaad ka tagtaan ood haraati ku kicisaan ood iskaga hijrootaan ood cibaadadooda ka tagtaan? Miyay wax idin yeelayaan? Haddaad Ilaahay caabuddo waxbuu ku tarayaayo, adduunkana uu ku naxariisan, aakhirana uu ku naxariisan. Haddaad beenisana adduunkana wuu kugu ciqaabaya, aakhirana wuu kugu cadaabaya. Laakiin idinku asnaamtan haddaydun maantoo dhan baryataan, miyay wax idin tarayaan? Haddaad ka kufridaan ood ka gaalowdaan, miyay idin ciqaabi karaan? Iyaga jawaabta laga rabaa. Qaaluu waxay idhahdeen: bal e wajadnaa, waxaan ka soo gaarnay, aabaa'ana, aabbayowgana, kadalika yafcaluuna, saa iyagoo samaynaya. Waxay yidhahdeen: may, waxna nama yeeli karaan, waxna nama tari karaan, Waa de maxaad u kor fadhida meesha ku jirta? Xujadii marka uu ku ogay soo maa? Marka maxaad u caabudaysaan? Aabbayowgana baanu kaga dayanhaynaa, kadalika yafcaluun, iyagoo sidaa un samaynaya ayaanu aabbayowgana soo gaadhnay, aabbayowganaan ku dayanhaynaa. Suurat lbaqaraan kusoo maray. Aabbayowgada haddayn waxba ogeyn, waxna kala garanhaynin, miyay raacayaan? Asalkaba waxa uu adiga kaaga tegay waalidkaa ama mas-uulkaagu laba loo kala qaadaa: wax fiican iyo wax xun. Hadduu wax fiican yahay waa la xifdiyaa, waa la ilaaliyaa. Hadduu wax xun yahayna waa laga tagaa. Waxa xun ee la raba in laga taga waxaa kamid ah haddii aad soo dhaxashay waalidka iyo ehelka iyo qaraabada iyo dadkaaga iyo ummadaada oo shirki iyo qurun ku jira, afraha la gooyaa. Laakiin awowgay baa saa samayn jiray, suurtagal ma ah. Khayr iyo wanaag haddaad ka soo gaadhay, u fiirsada, aabbaha zawjadu zawjka qaba ay ka soo gaadhay, ilmuhu waalidkii ka soo gaadhay, khayrka uu kaga dhintay waa la ilaaliyaa, waa la xifdiyaa. Saa darteed taariikhda lama arag qof intii khayr looga dhintay khayrkii sii wada oon Ilaahay cidhibtiisa ku xifdin, qof intii khayr looga dhintay jara oon isagana adduunka la jarin cidhibtiisa weligii lama arag. Tusaale yar baan idin soo qaadanaya oo Qur'aanka weliba arrinkaa idiin bayaanin, iyo isagoo laga tegey, isagoo la xifdiyeyna sunada nabigaan idiin soo qaadan. Nebi Moxamed, Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, nabigu waa ictikaafi jiray Ramadaanka, weligii kama tegin. Markuu geeriyooday Nebi Moxamed, dumarkiisii maxay sameeyeen? Weligeed mid ka tagtay ma jirto ictikaafkii ilaa mid waliba ay ka geeriyooto. Maxay soo dhaxleen? Nebi Maxamed bay ka dhaxleen, liannahu nabigu 10-ka dambe kolka la gaadho, Caaisha sheegtay, saddex shay buu samayn jiray bay tihi, saddex shay: shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlahu. Guntigu dhiisha iskaga dhigi jiray, habeenkii wuu noolayn jiray, ehelkiisana wuu toosin jiray bay tihi. Macnaha way ictikaafi jireen. Ma geeriyooday, weligood mayna ka tegin ictikaafka. Ilahayna waa ku xifdiyey, waana ku ilaaliyey. Amaa cidda ka tagtay, Ilaahayna subxaana wa tacaala xadhigga uu la jaray, qadiyatu suuratu Nuun baan ku soo qaadanaynaa, asxaab alqarya baan soo qaadanaynaa. Ayib, an iqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin, fainطalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulanaha alyawma calaykum miskiinu wagadow calaa xardin qaadiriin, falama ra'awha qaluu ina ladaaluuna bal naxnu maxruumuun. Labadi wiilashii aabbahood uu sadaqada bixin jiray ee uu la dardaarmay, kolkuu dhintay maxay yidhahdeen? Aan goyno. Maxay ka dhaxleen? Beertoodii inuu Ilaahay gubo subxaana wa tacaala, beertoodii inuu Ilaahay gubo subxaana wa tacaala. Saa darteed waxa lagaaga dhintay ee dhaxlaysa laba loo kala qaadaa: wax sax ah oo fiican xifdi ku dheg. Aabbaha waxaad ka soo dhaxashay Qur'aanku, ehlul Qur'aan buu ahaa, ku dheg si ilmaha dhaxalkaaga. Salaadu habeenkii salaatuleilka kuu kicin jiray ku dheg, xifdi, ilaali. Iyaguna way ilaalin doonaan, Ilaahay baana ku ilaalin doonaa subxaana wa tacala. Ilahay baa ku xifdinaya, ilaali. Ayib, xumaan baad ka soo gaadhay, jar, halkaa ku jar, khayr ugu bedel. Ayib, saa darteed ayaa wuxuu yidhi, waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen, waxna nama tari karaan asnaamtu, waxna nama yeeli karaane, laakiin aabbayowgana baan soo gaadhnay oo samaynaya. Kelmaddan ee aabbahay baan ka soo gaadhay, culimadu waxay yidhaahdeen waa gaayat ljahli. Kolkii wax la weydiina tirahdo sida isagoo la sameeyaan arki jiray, aabbayowgana waxaan samayn jiray, waa gaayat ljahli weeye. Ayib, liannahu waxbaan arki jiray iyo waxbaan maqli jiray, waxbaan soo gaadhay, waxaa ka saxsan sax miyaa wuxuu mise waa qalad? Bes, intaas weeye hadalku, wax kale ma aha. Ka fuq hadduu qalad yahay, sax hadduu yahay ku dheganow, qaado. Saas samayna samaynin. Qaala wuxuu ihi: afara'aytum, iiga warrama, maa kuntum waxaad ahaydeen, tacbuduuna kuwa caabuda, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayowgiin, alaqdamuuna ee hore, fa inahum iyagu caduwun cadow bay yihiin lii aniga, ilaa raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mooye. Warku waa inuu saa u cad yahay, waxbaa la isku dhex wadayaa, waa waran jirin weeye. Wuxuu yidhi, ilan waxay u tiiriyeen khaladkan waxa iskale aabayowgano, annagu aabayowganaan ka soo gaadhnay, tusbixi aabbaanu haysanaa. Wuxuu yidhi, idhegaysta marka, idinka aabbayowgiinii hore Wax alla waxaad caabudaysaan caduwun lii ilaa rab alcaalamiina buuri. Kulligood cadow bay yihiin ilaa rab alcaalamiin. Aayaddan u fiirsada, muusan odhanin caduwun lii kulluhum ma odhanin, laakiin wuxuu ka soo reebay ilaa rab alcaalamiin. Halkaa waxaa laga qaatay qoladani Ilaahayna way caabudi jireen, shirkina way ku dhex wadeen, liannahu isagaa ka soo reebay oo wuxuu yihi kulli waxaad caabudayseen idinka iyo aabihiinba cadowbayn ilaa rab alcaalamiina mooye. Istithnuhuna xukunka kii horuu buriyaa, laakiin waxaan caabudayaa isagu Ilaahay, saasuu yidhi, Ilah baan caabudayaa. Bimacnaa iyagu Ilaahna way aqoonsanaayeen, ilaahyadan yaryarna way sii mari jireen iyo shirkigan iyo balaayadan iyagu ay samaysteen asnaamta ah. Tilmaan marka Alle ma leeyahay? Wuxuu ihi alladii khalaqanii fa huwa yahdiin. Meeshan waxaa laga qaatay, culimadu yidhaahdeen, waxaa jira waxa la yidhahda alwalaa walbara. Ibrahim waxaa sharcigu u yaqaanaa abulambiya, abutawxiid. Walaha iyo baraha asal waxaa u ah isaga. Wuxuu caddaystay Ibrahim haba yaraatay inuusan jirin itisaal dhex mari kara bayna alkufri waaliimaan, meel la isaga soo dhaweyn karo inayna jirin. Adduunka waxa ugu caqli xun qofka waktigiisa ku bixiya wax aan suurtagal ahayn. Adduunka qofka caqliga xataa diidaya. Haddaad maqasho laba diimood baa la isku soo dhaweyn karaa oo ama la isku dhex wadi karaa xaq iyo baatil, waa waktigii oo la ridayo oo bes. U fiirsada, wuxuu yidhi cadow bay i yihiin waxaan rabbulcaalamiin ahayn, lakin diintanna waa sax, tanna waa sax, afminshaarnimo wey. Ayib, rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi alladii ilaahaasoo alladii allaha mooye khalaqanii abuuray oo fahuwa isagu yahdiin way hanuun. Anigu Ilahay waan caabudi, waa rabb alcaalamiin, liannahu Ilaahay waa kay abuuray weeyaan, weliba wuu i hanuunin. Sanamku miyuu idin abuuraya? Waa maya. Miyuu waddada saxda idinku hanuunaya? Waa maya. Wladii huwa allahaasoo yudcimunii iquudin wayasqiini waraabin. Allah wa huwa arazaaq, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati lmatiin. Ilahay waa allaha irsaaqaya oo cunto isiinaya oo risqi isiinaya, weliba haddaan oomana waa Ilahay waraabinaya subxana wa tacaala. Waxaa dhici karta su'aal inaad soo tiraahdo, limaada cuntada iyo loo soo qaatay cabitaanka? Laa yacrifu nicmata ila faaqiduha. Markaad oonto oy nafta ku qabato, markaasaad garanaysaa wanaagga ay biyuhu leeyihiin. Gaajadu markay ku qabato ood seexan kari weydo, markaasaad cuntadu nicmada ay leedahay aad garanaysaa. Saa darteed baa nabigeenu wuxuu yihi Ilahay wuxuu ka magangeli jiray faqriga, wuxuuna yidhi wax guri kula seexdo oo ka xuni ma jirto rasuulka sala allahu alay wasalam. Wanaagga uu leeyahay rayigu iyo cabitaanku waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka sameeya Ilaahay uu jannada u ballan qaaday. Haddaad samayso ceel laga cabo. Naagtii ciyaal suuqada ahayd waxay jannada ku gashay bisababi kalbin ay waraabisay bay ku gashay. Biyo waa cajiib, leanna waa naxariista Ilahi subxana wa tacaala, liannahu makhluuqu biyaha la'aantooda ma noolaan karo. Horey baynu usoo maray, jacalnaa min almaai kula shayin xayin falaa yuuminuuna baan horey usoo maray. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wuxuu Ibraahim yidhi waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan xanuunsadana Ilahay baa i caafiya subxana wa tacala. Bal fiirsada nimanyo, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, markaan xanuunsado yaa i caafiya? Ilaahay. Wallahi waxaad weydiisaan ilmaha yaryar ee dhasheen ee 4 jirka ama 3 jirka ah, qofku markuu xanuunsado yaa caawiya? Su-aashaa weydiiya. Jawaabtu waa maxay? Dhakhtarka. Fiirsada Ibrahim, laakin muxuu yidhi? Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan xanuunsado isagaa i caafin. Caafimaadku waa xaggee? Labadaba, caafimaadka laabta ku dhaca iyo qalbiga khatarta ah iyo ka jidhka ku dhaca, jasadka iyo badanka ku dhaca, labadaba Ilaahay baa caafiya. Saa darteed cirka iyo dhulka haddii laysu keenay jin iyo insi uusan Ilaahay ku caafin, cid ku caafin karta ma jirto. Waa muhiim kolkaad xanuunsata inaad tidhaha Ilahu icaawo, Ilahu icaafi inaad tidhaha. Bal fiirsada, gaaladii mayna odhanin dhakhtar baana daweyn kara, laakiin Ibrahim wuxu uhi waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Way qireen intan o dhan kulli way qireen, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ayib.
Waladii ka yumiitunii idilaya uma yuxyiini inoolayn. Ilaahay laba isaga gaar la ah, alxayaat walmowt. Isaga wax nooleeya, isagaa dila. Aladi khalaqa almowta walxayaata, limaada? Liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu uhi waa ka idilaya oo noolaynaya. Labadaa waa inaad rumaysan tahay inuu Alla leeyahay. Labadaa haddaadan rumaysnayn, waxaa kugu dhacaya cudur la yidhaahda fulaynimo. Akhriya adduunna waad seegaysaa, akhriya adduunna waad seegaysaa. Ilaahay baa naftan haya. Markaasaa Ilaahay isagaa waxna noole, isagaa dila. Kow, adduunyadii weeye, soo maaha? Aakhiro away? Wladii admacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Ilaahay waa ka aan ka damcayo oon ka qudaraynayo inuu ii dhaafayo gafafkayga maalinta yowma alqiyaama. Isagaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ii dhaafo oo gafkayga dhaafo. Yaa dhaafo horta dembiga? Yaa dhaafa dembiga? Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaa cajiib ah oo aad iyo aad la yaab u leh waddo cad oo Ilaahay noo jeexay, laakiin aan kasu garamarayno. Ilaahay wuxuu leeyahay dunuubta oo dhan kulligeed waan dhaafaa dhammaanteed. Wa ana akfir dunuuba jamiican, kulli waan dhaafaa buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. Cidaan Ilaahay han wax dhaafi karaayo ma jirto. Dembiga aad gasho Ilaahay unbaa dhaafi kara subxaana wa tacala. Laabudda waa inaad Ilahay toobad keento. Dembiga maaha inuu Ilaahay isaga kaa dhaafaya uun. Dunuubtu way kala bedelan tahay. Xaqa aad gashay ma xaq Ilahay, ma xaq bini aadan ba? Towbad baa lagaa raba. Towbaduna mid waliba nooc bay leedahay. Dunuubta qaarkeed waysada besa lagu dhaafay, istikfaarta. Dunuubta barhkeed towbay u baahan tahay, kafaaruu qaarkeed u baahan yahay. Laakin laabudda waddadu waa maxay? Waddadu waa atawba, waa atawba. Tuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wuxuu yihi Ilaahay baan ka rajaynayaa inuu Ilahay dembiga iga dhaafo. Wadaad intaad qawsaar u noqoto dembigaaga anaa dhaafaya oo xambaaraya dunuubtaada, waa waxba kama jiraan wey. Cid dembigaaga xambaari kartaa ma jirto. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waa inaad qadiyadda rumaysan tahay. Maxaa marka dhacay? Waa inuu Ilaahay marka baryada subxaana wa tacaala, rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Intaasoo dhan kolkuu qiray baa wuxuu yihi rabbi, rabbiga hab ii hibe lii aniga xukman xukun, wa alxiqnii ilah haleeshi bisaalixiin. Xukman waxaa laga wadaa cilman wa fahman wa cibaada. Ilaahu ii hibe, Ilaahu cilmi ii hibe, Ilaahu fahm ii hibe, Ilaahu cibaade ii hibe, Ilaahu xikmad ii hibe. Wa alxiqnii bisaalixiin. Ambiyadii Ilaahay baa ku ducaysanaya wa alxiqnii bisaalixiin. Nabigeena markay naftu ka dhacaysa, rasuulku muxuu yihi? Allahuma birafiiqi alaclى, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Saa darteed baa Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yidhi, weydiistay Nebi Ibraahim, Ilaahayow ku wanaagsan, Ilaahow ihaleeshii, Ilaahow ihaleeshii. Allahuma birafiiqi alaclaa ayuu nabigeenina sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Aayaadkan waxaad aragtaan tawxiidku waxaa jira waxna waa qaybsama, waxna ma qaybsamo. Waxbaa la garab gelin kara, waxna lama garab gelin karo. Tawxiidka waxba lama geli gelin karo. Intaasoo sifa Ilahay baa iska leh. Cid Ilaahay ku garab istaagi karta ma jirto. Waxtarka iyo waxyeelada iyo cibaadada iyo risqiga iyo nolosha iyo geerida iyo ciziga iyo sharafta iyo idlaalka, kulli Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Saa darteed waxa Ilaahay gacantiisa ku jira cid kale looma raadsado, Ilahay baa loo raadsadaa subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.